Waxay ahayd maalin madow, maalin indhaha aan isleeyahay way ka dhacday dadnimadeenni iyo damiirkeenni. Wuxuu ahaa walaal, wuxuu ahaa saaxiib, wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa gacal, wuxuu ahaa wadani, wuxuu ahaa xiriiriye, wuxuu ahaa baraarujiye. Waxaan ku xasuusanaynaa kilibkii adduunka uu uga tegay oo ahayd qof walba oo naf leh dalka u baahan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ehelka iyo xaaska iyo caruurta iyo qaraabada iyo intii jeclayd, waa uga wada tacsiyeynaynaa, waa iskaga tacsiyeynaynaa. Waxaa faarujiyey shaqsi nagu weyn adduunka, naguna qaali ah. Waxaan rabaa mid inaan idhaahdo arxanlaawayaasha idiinman ahaan doonta in aan maaragtay dib u noqonno, horaan u socon doonaa, waayo hadafka Cawil wuxuu ahaa in Soomaaliya nabada, Soomaaliya horumar wanaagsan leh, jiilasha soo socda oo mustaqbal wanaagsan ku naalooda. Kaasaana halganka ku wadi doonaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaan ka codsanayaa madaxda qaranka, ummadda Soomaaliyeed in Cawil loogu magac daro meel, hadday noqoto masxaf, hadday noqoto maaragtay in jaamacadaha maaragtay wadanka laga dhigo, la siiyo maaragtay faculty la yidhaahdo oo loogu magac daro Cawil.
Caawa waxaan halkan u nimid inaan maaragtay gudano tacsidii walaalkeen marxuum Caawil Daahir oo daraad ay dhagarqabayaal ficil ay geysteen ku dhintay magaalada Muqdisho. Caawil Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa firdowso ha ka abaalmariyo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidnayo subxaanahu wa tacaala. Caawil wuxuu ahaa qof door weyn ku leh Soomaaliya dib u dhiskeeda sanooyinkii lasoo dhaafay oo dhan, qayb libaaxna kaga jiray. Khaasatan waxaan uga tacsiinaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, si gaar ahna bahda saxaafadda, oo runtii uu ahaa qof calam ah oo weyn oo ka baxay maalintii daraad aheyd. Caawil Ilaahay u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Anigoo ah Cabdulaahi Axmed Siyaad Cabdulaahi Ashaa, magacayga iyo guud ahaan magaca familkana ku hadlaayo, waxaan si gaar u tacsiyeynayaa walaalkay, marna aabbahay, marna saaxiibkay, marna la taliyahayga gaarka ahaa. Yacni heerka maanta aan gaaray Ilaah weyn ka sukow sababteeda ahaa inaan soo gaaro, haddii aan lahayd talo, tayo, waxbarasho iyo tusaale intaba. Ma qiyaasi karo dareenkayga, ma shaacin karo, mana sheegi karo waxa aan qabo qalbigayga ku jiro. Way jirtaa, naftu waa sax, kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbik, kullu shayin haalikun ilaa wajhu. Sidaasay tahay haddana geeridu qof walba way dhadhaminaysaa, qof walba way dhimanaysaa, way kala xanuun badan tahay. Si gaara markay kuu saameynayso ay uga xanuun badan tahay. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa, waxaan halkan uga ducaynayaa aabbahay Cawil Daahir Salaad oo aan leeyahay: aabbo, ifka haddaan kaa weynay, araggaaga haddaan weynay, ujeedkaaga haddaan weynay, hadalkaaga samaa iyo erayadaadii wanaagsanaa, horumarka ku salaysnaa.
Niyadhiska ku salaysnaa qalbigeenna kaama weynaysid, kamana go'i doontid. Qulubteenna waxaan ku awoodna maanta keliya waxaa waaye, aniga shakhsiyan waxaan ku awoodo maanta keliya waxaa waaye inaan kuu duceeyo, inaan meel walba ku sheego wanaaggaaga, inaan qiro wanaagga ayay gashay, inaan qiro ummadda islaamka ah, mid baahan, mid jiran, mid buko, mid ayu nooc uu yahay, qof walbaba waxa uu kugu xasuusan doono inaan kugu dhaho.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii xanuunka badneed ay ku timiday walaalkay Cawil Daahir Salaad. Allah u naxariisto qoyskiisii iyo ahalkiisii iyo asxaabtiisii iyo bahda saxaafadda aan uga tacsiyeynayaa. Intaas kadib, Cawil wuxuu ahaa nin walaalkay ah oo saaxiibkay ah. Waxyaabahan ku xasuusto waxaa ka mid a, asbuuc ka hor ayaan ugu tegay xarunta Universal TV, howl aan wadaan uga sheekeeyo jamciyadda iyo agoonta iyo arrimahan ka shaqeeyo. Waxaan ka codsaday boor aan samaynaa inuu ka mid noqdo, waa iga aqbalay, oo jamciyaddu leedahay. Talooyinka uu siiyey waxaa ka mid ahay, wuxuu yiri wixii dugsi sare soo gaaray waa inaad u samaysaa, uu yiri, khamiista jimcaha luuqadda Ingiliishka waa inay bartaan oo dhan. Hadda 34 cunug maalinta jimcaha ee soo socota 3da January ka bilaabi doona jaamacadda Capital diploma oo hal sana bar oo Ingiliisha. Waa talada uuna siiyey, marka waa tala u socon doonto oo Ilaahayna ajir badan ka sii doono. Marka waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cawil Allah u naxariisto.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka Cawil Daahir Salaad, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Jannatulfardows aclaa. Wuxuu ahaa saaxiib noo dhow, wuxuu ahaa walaal noo dhow, wuxuu ahaa gacal noo dhow, wuxuu ahaa wadani noo dhow, wuxuu ahaa nin dadka u tilmaamo tubta toosan, wuxuu ahaa nin la taliyo dadka. Ma qiyaasi karno, waxaana taabta xanuun xoog badan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dadkuu ka tegay, caruurtiisa, xaasaskiisa, waalidkiisa, walaaladiisa iyo saaxiibadiisa qaaliga ah dhammaantood Ilaahay ha ka kaalo, Ilaahayna qalbigooda khayr ha ku shubo, gadaashiisna Ilaahay nama fidnayo, isagana meeluu adduunya uga reesto. Nin dadku u naxariistuu ahaaye, Allah waxaan leenahay kuu naxariista adigana Jannatulfirdows aclaana Ilaahay ha ku geeyo, insha Allahu tacaala.
Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bahda saxaafadda, especially maaragtaye TV-ga Universal. Nin culus ayaa ka tegay ummad Soomaaliyeed, shaqsi culus ayaa ka baxay. Cawil Daahir Salaad ma ahayn qof caadiya, rugcadaa, saxafi, aqoon-yahan, maaragtaye hal adeeg iyo maaragtaye waxyaabo badan oo kulunsaday oo nagu qaali ahaay, laakiin Ilaah naga jeclaaday. Waan rabnay inuu nala sii joogo, waan rabnay inuu maaragtaye wadankan uu sii joogo oo waxqabadkiisa iyo Kulli ummad Soomaaliyeed dalka u baahnaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Dhammaan reerihiisa iyo qoyska uu ka tagay oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa, annagana waa isaga tacsiyeynaynaa. Allah u naxariisto.
Subxaana watacaala ha u naxariisto walaalkeen Cawil Daahir Salaad, muwaadin Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkaanuba tebi doonaan. Si fiicanna aanu u barannay dadaalkiisii iyo soomaalinimadiisii iyo dareenkiisii wanaagsanaa xilligii adkaa eena soo maray. Runtii wuxuu ka mid yahay dad fara badan oo si macno darraa nagu dhaafay. Ilaahay subxaana watacaala dhibkiisa na gaaray annagaa nooga boogadhayo. Waan uga tacsiyeynaynaa dhammaan qoyskii iyo ehelkii iyo saaxiibadii uu ka dhintay. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa Universal oo nin weyn oo wariye ah oo raggii lafdhabarka u ahaa ka mida uu ka tegey. Laakiin waxaan rabnaa Universal inaan xasuusino Caawil nin Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan ka tegay inuu ahaa, uusan keligood ka tegin.
Waxaan tacsiyo tiiraanyo leh oo xanuun badan u wada diraa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkay Cawil Daahir Salaad, dhammaan eheladiisii, caruurtiisii, ummadda Soomaaliyeed, bahda TV-ga Universal. Dhammaan waxaan leeyahay sabar iyo iimaan jamiil Allaha naga siiyo walaalkay Cawil Daahir. Annaga dhanoo naga wada dhintay, xanuun aad iyo aad u tiro badan ayaa naga gaaray arrinta Cawil geeridiisii. Ilaahay manaxa Alla waaye, Allaha uu naxariisto, naxariis jannana Allaha siiyo. Cawil wuxuu ahaa halgamaa u taagan ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo xoojinteeda, kana hadlo waqti walba, aana ka cabsanin haddana wadanimada saxda ah oo muwaadanka Soomaaliyeed ama xaquuqdiisii oonsan ka cabsanin, una dooda saacad walba, haddana raadiya. Waxaan leeyahay Cawil walaalkee jannadii Firdowsa Allaha siiyo. Wuu shahiiday, Cawil ma dhimanin, wuu dhuntay. Owlaadii oo noogu tagayna Allaha noo barakeeyo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaa meel kasta ay joogto dowladdii ku timiday marxuum Cawil Daahir Salaad oo ah saxafi Soomaaliyeed oo caan ah, una soo shaqeeyey dadka iyo dadka Soomaaliyeed, yar iyo weyna dadka Soomaaliyeed ay aad u garanayeen. Isaga iyo saaxiibadiis iyo intii ku dhimatay qaraxii waxshnimo ee shara ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaan uga tacsiyeynaynaa nafsadeena, ahalkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen, bahda saxaafadda, gaar ahaan Universal TV. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Cawil wuxuu ahaa shakhsi runtii ku weyn saxaafadda Soomaaliyeed ilaa xilligii dowladdii horureedii Muqdisho iyo wixii ka dambeeyey iyo sanadihii ugu dambeeyey oo ka shaqeynaya TV-ga Universal, oo runtii ummadda Soomaaliyeed u soo gudbin jiray barnaamij wax ku ool ah oo si weyn loo daawado, kana qayb qaatay runtii isbeddelka wacyiga siyaasiga dalkan Soomaaliya ka dhacay. Waxaan leeyahay waxay adkeeri runtii xanuun badan ku dhacda ummadda.
Halkaan uga tacsiyeynaa walaalkeen Cawil Daahir Salaad. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka saaro, qabriga Allah u waasiciyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, annagana na dhaafisay, iyagana dhib waxaanan ka dheefayn. Ehelkii iyo awlaaddii iyo islaamkii iyo ummaddii Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allaha ka wada siiyo. Runtii aqal walbay taabanaysaa Cawil Salaad geeridiisu, guri walba iyo qof kasta oo Soomaali ah oo muslin ah oo qalbi naxaa ku yaalay taabanaysaa. Innaa lilaahi wa innaa aad ba iyo aad baan uga xunnahay. Kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo, ha loo soo duceeyo, ha la cafiyo walaalkeen. Intuu nooga baahan yahay waa duciye cafi, gaar ahaan bahdii saxaafadda Universal. Waxaan leenahay samir iyo iimaan kaasa Allah idinka siiyo. Waa inaga wada dhintay, aan isu soo ducayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ummadda saa u jecelnahay, intii baxday waa baxday, inta kale in Alla mara dhaamiyo.
Caawa waxaan halkan u nimid anoo ka tirsan guddiga warfaafinta ee Golaha Shacabka, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid walaalkeen marxuum Cawil Daahir Salaad iyo shacabkii kale ee Soomaaliyeed ee kula dhintay oo ka mid ahay wariyaasha iyo howlwadeennada TV-ga Universal. Waxaan rabay inaan la qaybsado tacsidii oo yidhaahdo Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyed oo kalena inay cafiyaan gacan ka xaq darana runtii dishay. Waxaana u rajaynaynaa inuu yahay shahiid, maadaama gacanta dishay tahay gacan cadow. Anigana waxaan la qaybsanaynaa murugta bahda saxaafadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Suldaan Xasan Cabdulla Kaariye. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa walaalkay Cawil Daahir Salaad. Cawil ma ahayn keliya nin wariye ah, wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah, nin wax bartay, nin maaragtay qunyar socod ah inta aan ka aqaana aniga. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leeyahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, intii uu ka geeriyooday Universal TV. Allah u naxariista ayaan leeyahay. Cawil inta aan ka aqaano waxay ahaaday in uu dad jeclo iyo laabnaan iyo qalbi wanaagsan. Keliya ma ahayn weriye, wuxuu ahaa nin waxbartay oo dadka caawiyo, ku caawiyo aqoontiisa, kartidiisa. Ilaahay kuma darnaade, wuxuu asagu u hayo usan ka jeclaysanayn.